Hanaan muuqanaya oo ah wax madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka uu ka hadlayay oo runa. Turkiga adaba tooshka lagu ifiyey maxaa keenay? Turkiga waxa uu soo saarayaa gantaalo, diyaarado la yaab leh oo ay ku jirto diyaaraddiisa Kaan. Diyaaradda Kaan ayaa tan hadalhaynta ugu badan ee Turkiga laga leeyahay wey. Haddaba Turkiga ayaa la sheegay in dhowr siyaasadood isticmaalay. Maraykanka iyo wadamada kale ee reer galbeedka wuxuu ku maaweelinayaa weli inuu diyaarado u baahan yahay, laakiinse waxaa la sheegay in ay meel gabagaba ah ay marayso soo saarista diyaaradda Kaan. Dhowr wadan oo caalamka Islaamka ayaa la sheegay inay kusoo biireen, waxaana ka mid ah wadamada Masar, wadanka Malaysia, wadamada Bakistan iyo sidoo kale dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Qatar. Waxaa la sheegay in wadamadaasi ay heleen qorkii ugu ballaadhnaa uguna weynaa ee dhisme. Haddii diyaaradda Kaan ay soo baxdo, macnaheedu waxa weeye inuu noqon doono dalkii ugu horreeyey ee caalamu Islaami ee diyaaradda jiilka shanaad soo saara, taasoo macnaheedu ay tahay in diyaaradani ay noqon doonto tan ugu ballaaran. Turkigu hadeerta waxa uu soo galay booska labaad ee diyaaradaha droniska dalalka ugu horeeya, ayadoo la sheegay inuu inta badan dalalkii kale oo dhan ka cidhiidhsaday marka laga reebo Maraykanka. Dhowaana dowladaha wadamada waaweyn ee Canada, wadanka loo yaqaano Netherlands iyo dalal kale Sweden ka mid tahay ayaa sheegay inay ku khasban yihiin in qalabka spare partiga ee dayactirka ama qalabka kale wax lagu kaabo inay u fasaxaan Turkiga, sababtoo ah Turkigu waxay yidhaahdeen hadhowto annagaba u baahan doona inaan wax ka soo gadano. Lama joogo Turkigu xilligii la cunaqabateelaha ee wuxuu joogaa xilligii si degdega loo fasixi lahaa. Taa waxaa kaloo caddayn u noqotay kadib markii dowladda Maraykanku ay dib u furtay wadaxaajoodka ku saabsan ka iibinta Turkiga ee diyaaradaha F-35. Haddaba laba arrimood ayay dadku isweydiinayaan. Waa maxay Turkigu haddii uu leeyahay diyaaraddeeda jiilka shanaad ee Kaan oo u dhiganta F-35 ayaan soo wadaa, sababta ay Maraykanku ay ola fureen wadahadalka ku aadan soo saarista markaasi diyaaradaha F-35 ama gadashada, iyo sidoo kale dalka Britain oo ay 10 bilyan oo dollar ugu ballan qaadeen inay kaga gataan diyaaradaha loo yaqaano Typhoon ee qiimaha sare leh ama Eurofighters la yidhaahdo? Haddaba labada jawaabood waxaa weeye, dowladda dalka Turkiga waxay doonaysaa in ay noqoto wadan ka mid a wadanka ugu diversity, waxa loo yaqaan military diversity haysta militariga ciidan ahaan ama military technology diversity, military ahaan in ay wax walba haysato, wax walba ay isugu qooshan yihiin, nooc walba waa ka haystaa, nooc walba waa ka leeyahay dharka ama maasha shaarka noocaas oo kale, mid cad, mid madow, mid cas, saas oo kale. Yacnaheedu waxa weeye in ay dowladda Maraykanku waxay dowladda Turkiga waxay doonaysaa dal walba hadhowto ay la dagaalamayso qalabka ay kula dagaalamayso inay haysato, waana arrin la yaab leh. Haddaba waxaa isweydiin mudan dhinaca dhaqaalaha. Dhinaca dhaqaalaha dalka Turkiga waa meesha ugu badan ee laga uleynayay, waana meesha cadaadiska iyo cardaadiqayntu ay ka haysatay. Si kale marka laga dhigana waa meelaha ciladaha ugu waaweyn ay ka haysteen. Waxaa la sheegay in horumar aad u xoogan ay ka samaysay arrintaas. Turkigu qaaradda Afrika ayuu dhaqaale aad u xoogan ka samaynaya. Waxaana la sheegay shirkadihiisu inay si quduucnimo ah ay isugu ballaarinayaan qaaradda Afrika, qaarkoodna ay maalgashi aad u xoogan sameynayaan. Dalka Soomaaliya ayaa ka mid a meelaha ay sabada dhigteen. Waxaana la sheegay in Turkigu uu si aad u xoogan uu dhaqaalaha wadamo badan u ceshimaysanayo. Taasi waa xaqiiq dhab ah oo jirta. Dadka qaarkood waxay sheegayaan qaaradda Afrika markay joogaan laga cabanayo Turkiga qaabka uu u shaqaysanayaan shirkadihiisu aysan ka agfogeyn sida kuwa Shiinaha ay u shaqaystaan. Balse si kastaba ha noqotee, dowladda Turkiga waxay u muuqataa in ay samaysanayso isku dheelitir awoodeed. Dhinaca waqooyiga Afrikana waxay ka heshaa dhaqaale aad u xoogan. Tusaale ahaan, Libiya shidaalkeeda oo dhan ayay u fadhidaa meel dhexe, inkastoo la sheegay in Syria laga yaabo in Turkiga ay gebi ahaanba ay ku wareejiyaan Maraykanka oo Maraykanku la wareego. Haddana dadka qaarkood ayaa kaba hadlaya haddii ay hadeerta ka adkaadeen dhowr arrimood oo ay ka midka tahay in ay PKK meesha ka saareen, in Turkigu waxa kaliya u dhaqaaqa ay tahay in uu Marakan ka fikiro Cusmaaniyadii. Mid ka mid a khubarada ayaa daraasaadka wuxuu ku qoray, wuxuu yidhi Turkigu wuxuu noqon karaa Cusmaaniyadii oo soo laba kaclaysay, waayo wadamo badan ayaa doonaya in ay u arkaan hogaamiye. Inuu Turkigu noqdo waddankii ugu horreeyay caalam Islaami ama caalamka oo dhana ee soo saara liiska xubno ay ka midka yihiin Netanyahu iyo weliba 36 xubnood oo kale oo markaas macangegiin iyo dhigacbayaasha nidaamka Israa'iil ayaa iyaduna muujisay leadershipnimo iyo hogaamin weyn oo ay doonayaan in ay noqdaan ama ay tusaan sida wadankoodu u gaar u yahay, unique, yacni wadankoodu inuu unique ku yahay meelaha qaarkood ayaa la rabaa. Waxa ay Turkigu sameeyeen dhowr arrimood oo wadamada reer galbeedka ay ku gacan maroojiyeen. Dhinacna waxaa la sheegay in reer galbeedka ay kala matalayaan ciyaarta ah heelada inoo tuma, sida Yurubiyaanka nagu dara, sida hubka naga iibiya iyo sheekooyinka waaweyn oo dhan. Waayo waxaa la sheegay reer galbeedku Turkiga hadeerto sina uma rabaan, sina ugama maarmaan.
Aan ku kala fasiro si uma rabaan oo waxay arkaan quwad Islaam oo aad u xoogan oo soo kacday, dad aad u badan oo xoogan oo aqoontii tiknolojiyadda gacanta ku dhigay, taariikh weyn oo xukunna lahaa, oo mar walba qabkii iyo aragtidii ku aadaneyd inay mar walba hogaanka ay wax ka qabsadaan. Xilligii la odhan jirayna ay hadeerto ay kaba sii sarreeyaan, the sick man of Europe, xilligii la odhan jiray ninkii xanuunsanaa Europe, in ay sii dhaafayaan oo hadeerto ay noqonayaan the super powers ama regional power, hadeerto ay soo dhaafeen. Dhinacaas wadna kurkur iyo weliba kalsooni darro weyn baa ka haysta. Wayna ogyihiin marka ugu dambaysa inay isku faytablaasi doonaan oo gacmaha iyo ilkaha laisla geli doono oo mareedhigi la kala furo doono. Laakiin waxaa wax ka daran baa haysta. Waxay leeyihiin dad diirata oo dagaaga oo Yuug iyo Majuug, oo dadkan ay maaragtay Qur-aanku uu ku tilmaamay Yuuj iyo Maajuuj, ayay yidhaahdeen baa nagu soo socda, oo Shiinaha ayay leeyihiin. Macnaha Shiinaha ayaa iyagu yaqaanaan, waa reer galbeedka. Ereygaasay isticmaaleen beri dhawaato ayaa dhawaato kuwa baaritaan sameynay oo yidhahdeen waa dadka la sheegayay meel walba fuuqsan doona. Waxayna qabaan kuwan unbabaad isleedihiin oo wuxuun aad isla waafaqsantihiin oo wuxuun kala goosan doontaan. Hadday kuwan Shiinaysku idin yimaadaan, waa idin leefi. Dhinaca markaa marka ay ka eegaana way u baahan yihiin oo waxay leeyihiin kama maaranno oo Shiinaha ayuu naga gelayaan. Taasna waa la yaab. Haddaba arrimahan falanqee aduguna arrinta la yaab kale ee Turkiga iyo awooddaas ula soo banbaxayna waa cajiib. Diyaaradaha waxaa ka daran gantaal ay u bixiyeen Typhoon, oo isaguna ah nooca ballistic missileska oo dhowaan ay rideen dhowr gantaalo ay soo saareen. Waxaa kaloo ka daran maraakiib kala duwan oo ku jira kuwa iswada oo raadaara, kuwa diyaaradaha tuurta ku rita oo gurgurta, doonyo dheereeya oo dheega dheega u saara markaasi kadibna suicide camal ah oo marka ay taabtaan markaasi markabka xambaarayaasha iyo kamidka isku qarxinaya, oo laga yaabo doon yar oo lagu sameeyey $10,000 inay galaafato oo ay baabi'iso markab $11 bilyan ku fadhiyey Maraykanka oo kale ama dowladaha kale ee mustaqbalkiis mudo doonaan. Cidda ugu badan ee laga yaabo inay marka u horeysa Turkiga isdili doonaan ee dadka qaarkood waxay ku qiyaasaan inay tahay Israa'iil, dadka qaarkoodna waxay ku qiyaasaan inay noqon karto dalka Greek. Si kastaba ha noqotee, waxaanu ka hadlanaa wax mustaqbalka dhici kara oo markaas suurtagalnimadeeda leh. Haddii ay baydmana waa laga yaabaa inaynu Ilaahay cimri inoo gaarsiiyo oon aragno. Israa'iil ayaa dhinaca kale waxa ay ku dhawaaqday, waxaa la ogaaday inay Maraykanka ay ka rabto wax ay ugu yeedhay damaanad qaad ku aadan in ciidankeedu uu galaangalo gudaha Qasa. Waxyaalaha haysta ayay ka mid tahay ciidamadii dunida keenaya. Saraakiisha Israa'iil ayaa ku cadaadinaya iyo xukuumadeeda Trump iyo kooxda Netanyahu filawaalida qabta ayaa waxay ku celcelinayaan in loo ogolaado galaangal ciidan oo ay laga soo soka dhicin inay gudaha Qasa ka yeeshaan. Macnaheedu waxa weeye mar allaale markaan doonno inaanu Qasa weerarno, mar allaale markaan doonno inaan cid ka soo qabanno ama cid ku dillo ayay rabaan. Sidaasna waxaa lagu ogaaday warbixin hoose oo ay ogaatay mid ka mid a warbaahinta Israa'iil ee afka Cibraha ee ku hadasha ee loo yaqaano Yedioth Ahronoth. Saraakiisha Maraykanka ayaa ka argagaxay kadib markii Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu Maraykanku u diyaariyey in qaraarka la meel mariyo, kadib markii Israa'iil ay dalbatay in lagu daro xaqa Israa'iil ay u leedahay inay isdifaacdo. Ereyga ah haddii xaqa Israa'iil ay u leedahay lagu daro Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, waxaad ogaataa qaraarkaasi inuu xaaraan noqonayo, dal kastoo u codayaana uu xaaraan yahay. Haddaan kuusii sheegaya, hadhowto ha murmin, hadhowto ha murmin. Haddii Soomaaliya ay gasho arrintaasi, macnaheedu waxa weeye haddii la yidhahdo Israa'iil inay isdifaacdo xaq bay u leedahay, haddii la yidhahdo oo aan la dhihin Falastiin inay isdifaacaan xaq bay u leeyihiin, waxaa weeye macnaheedu horta isdifaaca ereyga la yidhahdo khalad ha ka fahmina. Haddaad aragto nin intuu meel soo taaga yidhahdo waa isdifaacaynaa, waa dagaalamaynaa, waa ereygay uunbuu rabaa inuu ka dhigo anaa laygu soo duuli doonaa kadibna isdifaac waxa weye waa dagaalamaya. Ereyg waa erey lagu gabado, laakiin isdifaacista lagu sheegay waa dagaalamaya. Marka haddii Israa'iil la yidhaahdo waxay xaq u leedahay, golaha ammaanka loogu daro Israa'iil waxay xaq u leedahay in ay isdifaacdo, macnaheedu waxa weeye Israa'iil waxay xaq u leedahay in mar alaale markay doonto ay Qasa weerarto. Qaraar noocaas oo kale hadday kuwan Muslimka sheeganaya, Bakistan iyo Soomaaliya iyo waddanka loo yaqaano waddankan la yidhaahdo dhowr laba wadan oo kale, Algeria iyo waddanka yare magaciisa da iga maqan yahay, wadan yaroo ku yaala Latin America ayaa jira oo afartaa dalba wax Muslima ku jira. Afartaa dal hadday u codeeyaan, waxay sameeyeen dulmi iyo xaaraan bay sameeyeen. Hadday afartaas diidaan, Norwayna way diidi doontaa, dalka Norway la yidhahdo way diidi doontaa. Shan wadan kalena in la xudxutay u baahnaa doontaa. Waxaad u baahan tahay lix dal inay diidaan, sagaal dal baa loo baahan yahay. Sidaa daraaddeed haddii waxaasoo kale lasoo qoro ayaa laga marka Yedioth Ahronoth ayaa waxa uu yidhi Israa'iil waxay dalbatay in loogu daro qodobkaasi oo la yidhaahdo sidaas. Websiteka daba Access oo isagu wararka inta badan hela ayaa xaqiijiyey dalabka arrintaasi ku aadan inuu jiro. Trump iyo kooxdiisa ayaana la sheegay in gebi ahaanba Ay xaqiiqatan ay gebi ahaanba ay ku doonayeen inay ku bedelaan arrintaa qodob la mid ah oo ah in wixii amniga Israa'iil ka dhana ay ciidamada dalalka yimid meesha ay qaadaan. Haddaba waa halka surta ku quransan tahay. Trump wuxuu dalbaday in ciidamadan loo yaqaano International Stabilization Forces inay ayagu suubiyaan, waa ciidanka xasilinta caalamiga, inay ayagu suubiyaan shaqooyinkan oo wixii Israa'iil ka dhana ay soo qabqabtaan oo laayaan. Kadibna wadamadan Carabta way diideen, waxay leedahay arrintaas macnaheedu waxa weeye idinku Falastiiniyiintii la dagaalama, yeeli mayno ayay yidhahdeen. Kolka maxaa imaaday oo yimid? Waxaa yimid doodan ah Israa'iil annagaa shaqadeeda qabsanana, haddaba annaga qaraarka noolagu doona noogu fasaxo. Arrintaasna waxaa weeye in legitimate laga dhigay oo loo sharciyeeyey Israa'iil in dadka Falastiin ay layso. Warkaas warka ugu xun ee la maqli kara waaye. Draftiga ma ku jiraa haddaba baa isweydiin mudan. Waxaa loo badinayaa draftiga Maraykanku uu qoray inuu ku jiro, laakiin weli lagama dhigin qaraar. Draftigu waa qoraal qabiyo qoraalkii waaye. Marka haddii ay sidaas loo qaraar laga dhigo, waa arki doonaa, waa ilsha ayaynu ku hay doonaa. Waxyaalaha iyo meelaha layska toogto, layska dhibaabeeyo ayayna ka mid tahay. Amaana Allah.